Tababar ay soo qaban qaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo gacan ka helaya hay-adda Fikis oo ah ururka suxufiyiinta Finland ayaa tababarkaasi ka fuliyey magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntii ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Kayse Axmed Digaale.
Maanta tababarkan 3da cisho soconaya inoo furmi doonaa insha Allahu. Wuxuu ka mid yahay tababarada ay SOLJA soo qabaqaabisay, ay siisay wariyaasha gobolka Togdheer. Intii aanu Soolka madaxda ka ahayn ama aanu joognayna, waa tababarkii saddexaad ama afraad ee loo qabto gobolka Togdheer, isagoo dhowaana mid kale la qaban doono. Muhiimaddu waxa weeye in mar kasta aqoonta ku duugan tababarka laga faa'iidaysto. Maanta tababarkan kuwii hore waa ku duwan yahay. Waxaynala joogaa niman ka socda hay-adda Figis oo horena Boorama iyo Hargeysa tababara usoo siiyey, kaasoo ahaa mid ka tayo badan kuwii hore aynu qaadan jirnay.
Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Fikis oo ay nagala joogaan Biik iyo Weli, oo runtii usoo boqolay si ay u tayeysiin lahaayeen saxaafadda Somaliland, ugana yimid waddanka Finland. Aad baan uga mahad celinaynaa. Kan maanta uu ka duwan yahay, waxaynu la wadaagaynaa ma aha aqoonta inta laynoo dhigdhigayo un, laakiin waxaynu la wadaagaynaa khibradooda, waayo aragnimadooda. Waayo nimankan waa niman suxufiyiina ka caan ah waddanka Finland. Inaynu aqoontoodana ka kororhsanno, khibradooda iyo waayo aragnimadooda ka kororhsanno. Waxay ka soo shaqeeyeen meelo fara badan.
Ugu dambeyntii waxaa suxufiyiinta la dardaarmay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Saleebaan Ramaax, oo isagu kala qayb galay tababarkani.
Maanta waxaan runtii aad iyo aad idinku hambalyeynayaa oo hay-adda dalladda wariyayaasha ama saxaafadda SOLJA iyo hay-adda Fikis oo maanta halkan idinku qabanaya tababar muddo 3 cishaa socon doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo, jaaniskaasna aan ka faa'iidaysto intii anigu aan idin odhan lahaa aan idin idhaahdo. Waxaan ugu horraysiinaya dad islaama baynu nahay. Ilaahay wuxuu inagu yidhi aayad qur-aan ah, maalin horena waan idiin sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Waa ogeydeen aayaddaa micnaheeda, oo wada garanaysaan. Haddii qof xumi war idiin keeno, iska hubiya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.